Ayuha alaxiba, waxaan isleeyahay intay wadaadadu ka hadleen wax badanoo lagu daraa ma jiro, waayo culimmadu waxay yidhaahdaan khitaabka ama warka Qur-aanka iyo sunnada ku qorani, iyadoo laga yaabo inuu u badan yahay lafdi mudakara inuu ku soo arooro, haddana rag iyo dumar looma kala saaro. Ilaahay markuu leeyay: "Yaa ayuha aladiina aamanuu kutiba calaykum asiyaam", kuwa iimaanka laga helayow, soom baa idinku waajib yeelay. Aladiina aamanuu rag iyo dumarba waa soo gelayaan. Ama "Man kana yu'minu billahi walyowmi alaakhir falyaqul khayran aw liyasmut". Qofkii taa macnaheedu waxa weeyaan intii ay culammadu ka warrantay akhlaaqa ayaa uuna ah dee akhlaaqda gabadha muslimadda ahi. Gabadha muslimka ahi baabka akhlaaqda kama gedisna ama baabka caqaa'idda ama shareecada inteeda badan, istithnaa'aat meelo yaryar oo lasoo reebo mooyaane, muslimku lab iyo dhadig looma kala saaro Ilaahay cibaadadiisa. Labkuna waa caabudaa, dhadiguna waa caabudaa. Akhlaaqda fiicanina oo ka mida min usuuli shariica, culuum alakhlaaq inteeda badani waxay soo degtay baa la yidhaahdaa Qur-aanku ka warrama alcahdi almaki. Marka caqiidada iyo waa wada socdeen baa la yidhaahdaa iyo akhlaaqiyaadku. Waa kii Abu Sufyaan xadiidkii Bukhaari markii uu u tegay ninkii gaaleed ee Heracles ahaa ee uu yidhi: "Muxuu idinma amraa? Waxa uu idiin sheegay nebigu waa maxay?" Wuxuu u sheegay, wuxuuna amraa buu yidhi: "Ucbudu Allaha waxdahu walaa tushrikuu bihi shay-a watrukuu maa yaquulu aabaa'ukum waya'muruna bialsalaati walzakaati walsidqi walcafaafi walsilati." Wuxuu noo sheegaa buu yidhi Ilaahay keligii in la caabudo, waxay aabbayaashayo sheegi jireenna inaanu iskaga tagno, salaad iyo zakana waa la ysfaraa, alsidqu walcafaafu wasilatuna wuuna faraa buu leeyahy. Sidqigu waa min alakhlaaq, cafaafku waa min alakhlaaq, siladu waa min alakhlaaq. Idan rag iyo dumar ma kala leh, wakhtigaa makana way soo degtay. Waxaad se moodaa cahdigan dambe markii uu tiro batay weerarka ay hayaan dadka gaalada ee muslimiinta ku hayaan iyo sida gabadha loogu talagalay in loo fasaadiyo, ayaa waxaa bilaabmay wax kasta in la yidhaahdo dumarku maxaa Qur-aanku ka sheegay, waxaa maxaa Qur-aanku ka sheegay, kan maxaa Qur-aanku ka sheegay. Awal mu'min iyo munaafiq baaba dadka loo kala saari jiriyo kaafir. Mu'minaadki iyo mu'miniintu isku dhan un bay ahaayeen oo kuwaasay wada ahaayeen. Munaafiqaadka iyo munaafiqiintuna isku dhan un bay ahaayeen, gaaladuna isku dhan un bay ahayd. Looma kala sooci jirin lab iyo dhadig. Walidalik kutub alculamaai alqudaama muslimiintii wuu yaryay inaad aragto kitaab la yidhaahdo almara buu gaar uga hadlaya oo keligeed u qorani. Laakiin cadowga muslimiintu markuu tiro badiyey warka oo waxay yidhaahdaan inta gaaladu gabadh ka hadashaa ka badan bay dhahay inta muslimku ka hadlaba. Waana waxaasoo hadal iyo lacag iyo war la wadaana waa fasahaadinu. Markaasay keensatay malaa fii bacdi alaxyaan in la yidhaahdo almar'a fi lqur'aan ama akhlaaq almar'a almuslima ama waxaa in gabadh gaar loo tilmaamo. Laakiin intii laydiin sheegay ee sabir iyo naxariis iyo dulqaad iyo kan ahaa, rag iyo dumarba waa loo simanyo, waa la rabaa. Marka wuxuu ma rabaa inaan si guud idiin idhaahdo cahdigan dambe isdiwaajiyadaa tiro badan, yacni dadku dhanna islaamka inuu si fiican ugaga dhaqmo, dhanna aanay xoog u muuqanin. Tusaale ahaan, jamaalu daakhili wa jamaalu alkhaarij, quruxda gudaha iyo quruxda guudka. Dadku inta badan wuxuu gaar yeelaa quruxda guudka, madaahirta waxaan la yidhaahdo. Xijaabku waa fiican yahay, wadaadku khamiis gaaban buu sitaa, gadh waa lala baxay, muuqaalkan sare waa laga wada qurux badan yihi, ama markaad eegto sharcigu u dhowyo waafaqsan yihi. Laakiin jamaalkii akhlaaqiga ahaa ee dhaqanka ahaa saama ula qurxoon yihi. Ilahay wuxuuna leey: "Yaa bani aadama Qad anzalnaa calaykum libaasa yuwaari sawaatikum wariisha wa libaasu taqwa dalika khayr. Ilaahay wuxuu leeyahy, reer Nebi Aadamow, rag iyo dumarba, waxaan idiin soo dejiyey baa Ilaahay yidhi hu cawradiinna astura iyo wariishan kula isku qurxiyaba, dhar midaa cawrada ku asturataan iyo midaa isku qurxisaanba. Laakiin Ilaahay wuxuu leeyahy walibaasu taqwa dalika khayr. Huga cawrada hoose ee daakhiliga ah qariya, dhaqan xumada huga qariya, huga akhlaaqiga ah, kaasaa ka khayr badan baa Alla leeyahay subxaanahu wa tacaala. Idan inaynu cawradeenna asturro oo dhaqanka fiican ku asturro oo Alla ka cabsi ku asturno oo xishaad ku asturno ayaa muhima. Yacnii inta aynu muuqaalka siinayna in ka badan inaynu siino maxay? In akhlaaqdeenna iyo dhaqankeennu fiicnaado. Waxaa badan hadda isdiwaajiyaadka akhlaaqiga ee dhaca. Dadku marka uu hadalka caadigaa joogo, waxaa laga yaabaa in hadal fiican lagu wada hadlo, wax wanaagsan laysu sheego, laakiin beec iyo shiraaga markay tagto, dirhamka iyo diinaarka markay joogto, muranka iyo qarjajacda yeedhaysa iyo baksaadda la isbaksayo, qofka wixiisii hoos loo dhigayo, kaanama aan walaalnimadii iyo wixiiba jirin. Haddaba cumuuman waxaan kusoo koobaya anugu, gabadha muslimadda ahi kama gedisna ninka muslimkaa marka la eego jaanibka akhlaaqiga ah, meelo Qur-aanku uu gaar u tilmaamay oo kale mooyaane. Ilahay Qur-aanka wuxuu ku leeyahy: falaa takhdacna bilqowli fayatmaca aladii fii qalbihi marad waqulna qowla macruufa. Haweenka waxaa la yidhi hadalka ha jajabinina, oo hadalku sida loo yidhaahdo ku xidhan yihi, iyadoo isku wax la leeyahay. Eray qura ayaa nabrada qaabka aada ugu dhawaaqda marna uu tilmaami karaa jiljileec iyo nooc kale, marna uu tilmaami karaa maxay? Si caadiyo qofku aanu waxba ka dareemaynin. Ilaahay markaasu wuxuu leeyahay hadalka ha jajabinina dheh, yuu idin hungurayninkii qalbigiisu bukaaye. Waqulna qowlan macruufa. Aamusa lama odhanin, ama dumarka hadalkooda waa cawra lama odhanine, ha hadlina lama odhan, laakiin Ilaahay wuxuu yihi waqulna qowlan macruufa. Hadla, laakiin hadalkiinu ha noqdo maxay? Hadal sharcigu uu ogol yahay. Ayuha alaxiba aw ayatuha alaxiba, haweenka waxaynu leenahay, Nabigu calayhi salaatu wasalaam isagoo soo koobayaba wuxuu yidhi: gabadhii shanteeda tukata, bisheedana soonta, waxasanat farjaha ay waxafidat farjaha, farjigeedana ilaashata, ninkeedana ateecda. Waa afar shay buu xadiisku tilmaamaya. Laba waa faradkii caadiga aynu naqaanay oo ah salaadii iyo soonkeedii ka adkaatay, midina jidhkeeda inay ka adkaato, ka afraadna ninkeeda inay ateecdo. Nebigu wuxuu yidhi waxaa loo yidhaahdaa taa udkhuli ljannata min ayi abwaabi aljannati shi't, albaabkaad doonto ka gal. Dadku inuu albaabkuu doono ka galaa jannada masale fudud maaha. Walidalik buu nebigu subax wuxuu yidhi: yaa saaka janaase raacay? Markaasuu Abibakar yidhi aniga. Markaasuu yidhi yaa sooman? Markaasuu yidhi aniga. Markaasuu yidhi yaa miskiin quudiyo sadaqa bixiyey? Markaasuu yidhi. Afar shay su-aalood buu dadka weydiiyey, afartiiba Abubakar aniga buu yidhi. Nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, afartaasi cid kuma kulmaan ilaa iyo wuxuu noqdaa maxay? Albaabada jannada kii doonu ka galaa. Ama xadiidkii kale waa ka nebigu ku tilmaamayay, dadka barh baa looga yeedhaa albaabka salaada, qaar baa looga yeedhaa albaabka jihaadka, qaar baa looga yeedhaa albaabka soonka. Yacni dadkan muslimiintaa qofba camalkiisu dhan buu u bataa. Qofba dadka barhku, muslimiintu inta badan dee Ramadaanta waa la wada sooman yahay waajibaadkii, laakiin dadka barh baa sunnihiisu iska tiro badan yahay soonka ahi, Khamiis sooman, Isniin sooman, ayaamulbiid sooman, maalmo kale soonkiisu tiro badan tahay. Idan qofkaa soonkiisaa ka badan acmaashiisa kale uu qabtaa laga yaabaa. Dadka badh soonkooduba ma badna, isaga waajibaadkunbuu soomaa, laakiin wuu salaad badan yihi.
Salaado badan buu tukadaa, rawaatib buu tukadaa, faral buu tukadaa, salaatuleyl buu tukadaa, duxuu tukadaa, cibaadaadkiisa salaadaba aada u tiro badan. Idan dadkaasi nebigu wuxuu leeyahy qaar baa looga yeedhaa xagga soonka, qaar baa looga yeedhaa albaabka salaada qaar. Abubakar wuxuu weydiiyey, ma jirtaa cid albaabadoo dhan looga yeedho, cid isagu jannada albaabku doonaba ka geli karo, meeshao dhan looga yeedhaa? Nebigu haa buu yidhi, waxaanan rajaynaya inaad adugu ka mid tahay, adigu inaad ka mid tahay kuwa albaabadoo dhan ka gelaya. Idan dadka kamulka ahi, dadka dhammaystirma waa dad yar. Qofka cibaado oo dhan jokar noqdo, wax walba ku fiicnaada, waa dad yar. Haweentaa afartan ku fiicnaata iyada waxaa la leeyahay albaabada jannada kay doontay ka gelaysaa. Afartan shay hadday ku fiicnaato. Idan waxaynu u baahanay waa dhaqanka islaamiga ee uu nebigu inoo tilmaamay. Siiba xadiidkan tilmaamta aada culammadu uga tilmaamaan waa xusnu tabaculkaas. Haweenku gurigeeda inay si fiican u dhaqdo, akhlaaqiyaadka looga baahan yahi oo dhanna inay halkaa ku tijaabiso, hadday naxariistay, hadday iithaartay, hadday dulqaad tahay, hadday sabir tahay, waxoo dhan fii beytiha, carruurteeda iyo odaygeeda iyo inteeda tan inay ku dhaqdo. Tusaalena waxaa kuugu filan islaantii karaamaadka Qur-aanku ka sheegay iyo sunnaduba ee Zamzamka la siiyey, wadaadkii qabay oo Nebiyullaahi Ibraahim intuu soo kaxeeyey ayuu meel laba dega a keenay oon cidiba deganayn. Su-aalay weydiisay, yaad nagaga tegaysaa meeshaan aan cidiba deganayn, meesha caynkana? Su-aalahaasoo dhan kamuu jawaabin. Markii dambey weydiisay, ma Ilaahay baa sidaa ku amray? Haa buu ku yidhi. Idan laa yudayicunaa bay tilmaamtay. Haddii Rabbiba sidan sheegay, Rabbina dayici maayo. Waxay tilmaamaysaa taacatan lilahi walizawjiha inay aqbashay meel lama degaa inay degto. Cibaadaadka dadku wuu sameeyaa, laakiin akhlaaqiyaadku hadday fiicnaan waayaan, waxaa suurtagala cibaadadaadu inaad caydh ka noqoto. Markii xadiidka nebigu ku tilmaamay calayhi salaatu wasalaam, war caydha ma taqaanin? Soomaaliga maxaa la yidhaha? Barlaawe, ninkaan bar xoolaad u soo hoyan, yacni kaan dirham iyo diinaar toona haysan bay saxaabadu yidhaahdeen. Annagu mufliska, ninka caydhaa, waxaanu u naqaanaa man laa dirhama lahu walaa mataac, midaan mood iyo nool toona haysan, yacni xoolo caqaaraad iyo wax kalena ma leh, dollar iyo waxa kana ma haysto, waxba ma leh, kaasaanu idhahnaa buu yidhi. Nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, mufliska waxaa la yidhaahdaa maalinta qiyaame ninka la yimi soon iyo salaad iyo zaka, arkaantii wuu la yimi, laakiin wuxuu yimi isagoo kan caayay oo kan qadfiyo wax ka sheegay oo xoolaha kan cunay oo dhiigga kan daadiyey oo kan garaacay. Dabeetana xasanaadkiisii baa dadka loo qaybinaya ilaa ay dhammaataba. Markay dhammaatana dadka kale dunuubtoodii baa lasoo qaadaya, kan la saaraya. Xadiidkan markaa waxaa ku jira shatama hada waqadafa hada, waa akhlaaq xumo, waa qof afkiisa aan ilaalin karaynin, caytama, wax ceebeeya, dadka maaga. Kaas aakhiro waxa uu khasaaraya waa soomkiisi iyo salaadiisi iyo wixii uu samaystay, wixii uu acmaale samaystay ayuu khasaaraya. Waxa uu xadiid kale nebigu inoogu tilmaamayaa dhaqan fiicnidu, maalan jaarka in la ilaaliyo iyo sida loola dhaqmo. Inta badan dadku jaararku waa dad aan kala guuraynin oo isdhinac yaalla, lama waayayo wax la kala yaro tawdo, maadaama qofka hadday isku guri dhigsantihiin ama guryihiinu isu dhow yihiin, wax badan baa wadaagaysaan oo deegaanka ka mid ah, lama waayayo waxaa tabato. Laakiin waa dhulka loo baahan yahay akhlaaqdeena inaynu ku tijaabino, hadday ixsaan tahay iyo samafal, hadday naxariis tahay iyo waxsiin, hadday tahay dulqaad iyo sabar, hadday tahay walaalnimo dhammaanteed. Nabiga calayhi salaatu wasalaam oo jooga ayaa waxaa la sheegay gabadh la yidhi aad bay u salaad badantay, ina fulanatan yudkaru min kahrati salaatiha baa la way salaad badantay oo way soom badantay oo way sadaqo badantay, laakiin waxaa la yidhi carabkeedaasay ku dhintaa jaarkeeda, yani way carab xuntay.
Afkeeda waxa ka soo baxa ma fiicna. Nebigu wuxuu uhi: "Hiya fi naar", taasi naar bay gelaysa. Markaase haddana waxaa la sheegay gabadh kale oo soonteeduba aan badnayn, iyadu faradkuunbay soontaaba, oo sadaqadeedu aanay badnayn, oo salaadeedu aan badnayn, ma badna, laakiin sadaqaadkeeda wax laga tilmaamo. Waxaa la yidhi ahwaar min alaqit bayse, wax yaroo caano fadhi yar yar ayay bixsataa, laakiin laa tu'dii jaaraha bilisaaniha bay yidhaha, jaarkeedu wuu ka nabadgalaa oo carabkeeda kuma dhibto. Hiya fi ljanna buu nabigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Yani wuxuu labada xadiidkani wuxuu inoo tilmaamayaa, Imaamu Axmed iyo Ibnu Xibbaan iyo keyrkoodba warinayaan, ee culammadu saxiixa ku sheegtay, waxau inoo tilmaamayaa qofka muslimka ah akhlaaqdiisu oo ugu horeyso carabkiisa iyo dhaqankiisu hadduu fiicnaado inuu ahlu janno yihi, hadduu xumaadana inuu ahlu naar noqonayo, soonkiisi iyo salaadiisi iyo sakadiisiina inay kuwaasi cunayaan, aanay waxba badan u taraynin. Ayuha alaxiba, dhaqan fiicnidu, nabiga calayhi salaatu wasalaam ayaa gabadhi u timi. Waa gabadh gabadh kale lala qabo. Waxay tidhi: "Ilaahay rasuulkiisiiyow, anigu dangaladayda, yacni gabadha kale layla qabo, haddaan waxaanu ninkaygu isiin iska dhergiyo oo idhahdo aniga waxan baa laysiiyaa, kan baan helaa, kan baan faanfaano, faankaasi miyaa dhibi ku jirtaa?" bay ku tidhi nebiga. Waa waxaan iyada loo qaban bay rabtaa inay sheegato si ay tan kale u dhibto. Dabeetana nebigu wuxuu ku yidhi: "Almutashabic bima lam yucta kalaabisi thawbay zuur, kalaabisi thawbay zuur." Nebigu calayhi salaatu wasalaam, xadiisku saxiixayn ku yaallaa, qofka iska dhergiya, ku faanfaana waxaan cidiba siinin, wuxuu la mid yahay nin laba thooboo zuura xidhan, laba tooboo beena, laba maro oo beena xidhan ayuu la mid yahay. Yacni dangaladeeda ay dhibaysuu nabigu u tilmaamaya calayhi salaatu wasalaam. Ayuha alaxiba, akhlaaqdu intii culammadu idiin sheegtay ay ka warrameen ayay ku dhan tahay rag iyo dumarba. Saalixiinka haddaad akhrido inta ku qoran, rag iyo dumarba intaasaa loo jeedaa. Akhlaaqduna ma kala leh waa nin iyo waa gabadh, ma kala leh. Laakiin waxay dhahdaan culammadu, waxaa jira waxyaabo dumarkana ku xoog badan oo ku fiican inay ku xoog badnaadaan, raggana laga rabo, laakiin hadday labadoodu midi waayayo gabadha ku ceeb badan. Cagsigeeda waxaa jira bay yidhaahdaan waxyaabo rag iyo dumarba laga rabo, laakiin haddii midi waayayo ragga ku ceeb badan. Tusaale ahaan waxay yidhaahdaan alxayaa, xishoodka. Xishoodku waa alxayaau min aliimaan buu nebigu ku tilmaamay calayhi salaatu wasalaam. Xishoodku iimaanku ka mid yahay, rag iyo dumarba waa laga rabaa. Waxaa la yidhaahdaa rag iyo dumarba iyadoo laga rabo, haddana dumarku kusii qurux badan yahay baa la yidhahdaa gabadhu inay xishooto. Hadday nin iyo gabadh midi xishood waayaya bay yidhaahdaan, ninkay ku sahlantay, gabadhay aswa ku tahay xishood darridu. Marka alxayaa labadaba waa laga rabaa, laakiin dumarkay kusii qurux badan. Walidalik ayaa nebiga calayhi salaatu wasalaam markay sifeynayeen oo kale waa kuu ku tilmaamaya Abi Saciid Alkhudri: "Ashaddu xayaa'an min alcadraa'i fii khidriha." Nebigu waa ka xishood badan baa la yidhi inanta gashaantida ee buulkeeda ku jirta, waa ka xishood badan. Taa macnaheed waxa weeyaan inanta gashaantida ah waxa ay caan ku tahay inay xishooto. Haddii la arko inantii oo xishoodkeeda yaraada, iyadu waa ceeb weyn. Waxaa la mida bay yidhaahdaan maalan aljubnu, fulanimadu rag iyo dumarba waa ku xuntay, laakiin hadday labada midi fulay noqonayo gabadhay ku ceeb yartay baa la ydhaha. Ninku inuu fulay noqdaabaa ceeb xun oo ay ceebteedu ka weyntay, halkay gabadhu inay xishood ka tago ninku uu ka fududaayo gabadha ay ku xun tahay. Tanna waa cagsiga bay yidhaahdaan, waayo gabadhu maadaama ay jidh ahaan daciif tahay ama ka tamar yartay ninka, Inay baqataa mashkalad sii weyn maaha, amaa ninku inuu kaa ku dhacaa bay leeyihin waa ceeb. Saa awgeed ayaa ragga marka la maagayo ama la ammaanayo, haddii la ammaanayo waxaa la yidhahdaa ninkani gabadh ka xishood badan, waa ammaan. Laakiin haddii la yidhahdo waa ninkani waa fulay, waa dumar kuu la mid yahay, haddii la yidhaahdo waa ceeb halkii u dambaysay. Macnaheedu waxa weeyaan iyadoo akhlaaqdaa layna wada faray oo rag iyo dumarba laynaga wada doonayo, ayay u baahan tahay uun gabadhu waxyaabahay gaarka kusii tahay inay usii fiirsato. Ee Nebigu calayhi salaatu wasalaam akhlaaqiyaadka rag iyo dumarba laga nahiyey waxaa ka mid ah inuu midba ka kale matelo. Dunida maanta in laysku daraabaa la rabaa oo gabadhuna ninowdo, ninkuna gabadhoobo. Saasaa dunida nimankii lahaa cirkaanu qabannay dhaqankay dunida faafinayaan kaasuu noqday. Nabiguna calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahy: lacna rasuulu llahi sala allahu alayh waalih wasalam alrajula yalbasu libsata almar'a. Nabigu waa nacdalay nin dhar dumar xidha. Waxaa kaloo la nacdalay, lacna Ilaahay naxariistiisa laga fogeeyey, gabadh ragga dharkeeda xidhata. Yacni waa dhaqan xumo ayuu tilmaamaysa. Ayuha alaxiba, Qur-aan iyo xadiis akhlaaq tiro badan bay ka warramayaan. Akhlaaqda fiicanina jinsi khaaskuma ahe, rag iyo dumarba waa wadaagaan, inkastoo fitradoodu aynu leenahay waxyaabaha qaarkood inay midkood ku badato ayay kale kaga fiican tahay. Waxaan ku soo koobayaa, Ilahay wuxuu inoo tilmaamaya: ina almuslimiina walmuslimaat walmu'miniina walmu'minaat walqaanitiina walqaanitaat walsaadiqiina walsaadiqaat walsaabiriina walsaabiraat walkhaashiciina walkhaashicaat walmutasadiqiina walmutasadiqaat walsaa'imiina walsaa'imaat walxaafidiina furuujahum walxaafidaat waldaakiriina Allaha kasiira waldaakiraat acadda Allahu lahum makfirata waajran cadiima. Ilaahay isagoo tilmaamaya rag iyo dumarba inay ka siman yihiin islaamnimada ayaa waxaa la tilmaamay dumarka muslimka iyo ragga muslimkaa, dumarka mu'miniinta iyo ragga mu'miniinta, kuwa qaanidkee daacada badan la yimaada rag iyo dumarba, kuwa runta sheega, kuwa sabra, kuwa khushuuca, kuwa wax sadaqadaysta, kuwa sooma, kuwa farjigooda ilaaliya, kuwa Ilaahay xusa in badan, rag iyo dumarba, acadda Allahu lahu makfira. Yacni waxaa la tilmaamayaa cibaadaadkan iyo akhlaaqiyaadkan inay ka siman yihiin. Xagga xumahana Ilaahay waa tilmaamay: liyucadib Allahu almunaafiqiina walmunaafiqaat walmushrikiina walmushrikaat wayatuuba Allahu cala almu'miniina walmu'minaati wa kana Allahu gafuura raxiima. Waxaan kusoo koobayaa wixii akhlaaq islaam laga warramay waa akhlaaq dumar waana akhlaaq rag. Uma baahna markaa gabadha akhlaaq gaara inaan u tilmaamno, laakiin haddii wax la sheeg sheego, waxa la sheeg sheegaya waxa weeyaan wax la leeyahay gabadhay kusii qurux badantay inay sidaasi yeelato, gabadhay kusii qurux badantahay inay dhaqamadaasi yeelato. Laakiin waxaynu leenahay islaamku dee waa dhaqanba, waa suluuk, waa taskiyatu nafsi. Waxaa ka dhashaaba arkaantan la samaynayo o dhan, waxaa ka dhashaa waa in qofka suluugiisu uu fiicnaado. Shacaa'irta muuqata maanta aad baa loogu dadaalaa, oo xijaab iyo maro sare leh oo salaad leh oo soon leh, waa shacaa'irta muuqata. Waxaynu u baahannahay shacaa'irta qalbiga iyo carabka ku saabsanna inaynu dadaal u badinno oo ku saabsiisan qofka muslimka ah inay islaamnimadiisu ka muuqato. Intaasaan ku koobaya. Wsala allahuma calaa nabiyina Muxamed wcala alihi wasaxbihi waslama tasliima kaiira.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagta.